Dadka fiicnaa weeye. Anugu kuwa horena ma shaxaadi jirin, xoolna kama qaadi jirin, kanna ma shaxaado, laakiin markaan kor ka fiiriyey, kan ugu fiican ee ugu daacadsan waa Mungaab. Hadda marka mid la yidhaahdo Yuusuf Madaale xun oo jamiis lahayo, oday ahaa, oday xuno eber ah oo Yuusuf Madaale dhihi jiray oo bakti ahaa, hadda lacag bixiyaasu leeyahay, hala Mungaab hala dacaadeeyo, hala cacaayo, hala yidhaha xilkaa laga qaadaa, waxaan ha lagu sameeyo waxaas. Marka dadka oo laalushqaatayaasha ahaa iyo odagaas xunkaa meesha laga eriyey, hadalkiisa iyo dad shacabka dhegaysanin waxaas. Mungaab ninka roon oo ka reer magaashan oo isku wadi kara dadka ma jirto.
Asaga gardaroodo asaga lama qaban karo, laakiinse hadduu asaga gardarro wadaan kule Daahir oo uu waswasakheeyo, asagaa jabaya. Ma fahmin miya?
Dadkaa ka xun.
Kule adma maqlaysid miya? Hadduu asaga wax gardaraystana, asagaa jabaya.
Okay. Haddaaba
Waayo Daahir kursigiisaa Daahir ah, may fahantay?
Wuuba Daahir.
Qofka magaca markii loo bixinayo, Ilaahay loo maxfuudku uga bixiyaa, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka dhawaqa wuu ku dhacay ninkan, laakiinse hadduu diinta alxaaqda gardarada ninkan fiiri, hadba cayn buu noqonayaa. Subax wuxuu soo gelayaa soo niikinaya, waa shaqul kulli walbari walbaxar ninkan asagoo duceynaya.
Abti, maxaa tiri? Abti, igu soo celi. Wallahi abti run alla abti run badanidaa, alla abti run badanidaa. Waxay tiri subax asagoo niikinayo kusoo galaa. Abti, kusoo celi.
Subax wuxuu ku soo gelayaa asagoo waa burjigiisa ah, waa dabaylo, waa Daahir, waa dabayl, waa isdabayshu marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa, soo ma aha? Ninkan dabayl waa Daahir, may fahmaysaa? Marka hir hir baa imanaya, marka daminaya oo roob ah, may fahatay? Ra runtuu sheegaya marka dambena, may fahatay? Waa Daahir, burjigiisu waa kooban yahay ninkan. Marka mar wuxuu kusoo gelaya asagoo niikinaya, mar asagoo abwaana, mar asagoo caytamaya, mar asagoo ducaynaya, mar asagoo dagaalamaya, marba waa noocaas burjigiisa ah, ma fahantay?
Sax.
Marka hala yaabin, asxaab arwaaxaad oo dhan baana saas ah.
Abti, qofkay isqabtaan, abti, qofkay isqabtaan, marka mar walba oo asaga Daahir haddii laga gardaraya, qofkaas ma guuleysanaya miya? Waa u dhammaatay.
Mar walba qof waxaa jabaya qofka gardaran. Hadduu asaga gardaraysto se asagaa jabaya total, asagaa dhulka gelaya.
Okay, junuudiisa marka waa junuud strong ah oo adag wey, oo Macnaha
Weli furihii ma haysto. De asaga fiiri, asaga weli furihii rasmiga ma haysto, laakiin se junuudi waa leeyahay, furihii baa ka maqan. Furihii wixii xaqiiqu sii lahaana weli ma helin, ma fahato? Wallaahi bilaahi talayaan bay kuu sheegeen. Fiiri, jundiga markii loo dhawaaqayo oo la adeejinayo, soo sir ma laho, furo ma laha, waa saas. Furihii weli ma hayo. Anigaas haddaan inta u dhawaaqo, furihii u dirsado, waa imaanayaan. Anigu waa junuudi reer Sheekh Xuseen Baale. Haddaan dhowr kelmadood dhoo, Allahu marxab Sheekh Xuseen, marxabna bihi iyo weli, haddaan dhoo oo furihii aan saddexda binkood ku dhufto, waa ila joogaan. Kursigaa soo qaadaan leeyahay, waa keenaya.
Wallaahi bilaahi, Daahir waa laga burji karayaa marka.
May fahante?
Marka abti, hal midaa kuu sheegaa, Daahir wax ereygaasu dadku ugu duceeya, qiiqa aan la qabin Allaha kaa dhigo.
Waa wax fiican.
Nebiga cala la'aan meeshuu mar Allaha qiiqaasow.
Maasha Allah, qofka qiiqaa la qaban, qiiqna lama qaban karo, dabayla lama qaban karo, waxaa la dhahaa.
Dhegeyso abti, hal midaa kuu sheega abti, hal mid dhegeyso. Markuu ku yidhahdo qiiq aan la qaban Allaha kaa dhigo, suu u fadhiyo hoosuu u degaa, sameecado miyuu rakibtaa? Markuu leeyahay dhegahayga holacaa ka baxa, abtiyow ereygaas iga jaalbix. Markuu qur-aanka
Abti, Ilaahay horta qofka hadduu baryo, dhegeyso, horta ninka afkiisa Ilaah baris baa ku badan, kow, carabkiisana waa la saaran yahay, labo, muxuu ahaaye, wadadii uu hadda galayna, wadada hadda qurunkii kasoo leexisay, macsi ma gala hadda badan hadda badan, bahashi ma galo, balwado waaweyn ma galo. Wado fiican baa lagu wadaa. Horta Allaha ku wado, cadowgana Allaha ka hayo, waa qodob. Ninkaas yahayna dee wixii kugu jira Ilaahay kaaga bixinaya. Waa dabayle afkiisa dabaysha ka soo baxaysaa, dabaysha kale kuu soo qaadaysa, Ilaahay kuu keenaya, waana kaa baxaya haddaan niyeysato. Kulli shayin biniya.
Maamadan kaa warramaya. Horta maamadan reer Nairobi aan wada ahayn. Anugu aaminsana fikirka ah maamo fiican oo waxay ahayd, waa maamadii oo Oromada keenta Xamar. Ma xasuustaan Oromadii oo goosadka ahayd waagii Xuseen Ciidid oo Xamar imaan jirtay oo Etoobiya kasoo carar jirtay? Maamadii keentay ahayd. Nin Oromo ah oo Abiy Axmed waalkii ka weyn ahna wuu qabay oo Ilaahay kuma samadiiday. Marka Nairobi timid maamada runteed wey looska Ruqi Macalin wey.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ay joogi jirtay.
Calasow.
Maamadu waxay sheegtay wax badanna waa ka jiraan. Tusaale ahaan hadda maamadu waxyaabaan ka saxa waxaa kamid a burjiga ka hadlaysaa. Burjiga magac ismigaa la fiiriyaa ee lagama fiiriyo khaliifa. Khaliifa waa neenaas waxuu qof la baxa wey, laakiin waxaa la tiriyaa ismigaa la tiriyaa, magaca ismigaa la tiriyaa. Oo burjigu marka laga hadlaayo, tusaale ahaan Naciima, burjigaa la tiriyaa, waana furan yahay, magac furan waay. Daa'uud, Daahir, Maxamed, ismigaasaa la tiriyaa inta xaruufka ka kooban yahay burji marka laga hadlaayo. Ma fahamte? Marka waxaa weeye shalay fiirihi bini aadamka qofka markuu ani way taqaanaa waxoogaa qabyaalada iska jirta maahan.
Majeerteenka kurtii kala wareegta soo maahan ay ku siisay hadda ka hor.
Dhegeyso, qabyaalada iska jirta maahane, qabyaalada iska jirta, buuqa qabyaalada iska jira maahane. Anigu Nicimo way og tahay inaysan haddii ay wax ka samayso ayada xitaa looma ogola in wax isu hadal qaado. Taasa xitaa ku ah takabur, ma samayn karto. Qofka ahay iyo meeshaan joogo iyo junuudeeda way taqaanaa. Ma waxaas wax ay haba yaraatay ay samaynayda male. Waa inay jeceshahay hadda siday u socotay qofka bini'aadamka qalbigiisa mugtaxti ninka Ilaah madaxweynaha nooga dhigo. Siday u socotay waa u duceeyey, nuur Allah saaro, madaxweyne Allah nooga dhigo ay mataqaanaa leedahay. Midda kaleeto waxyaabaha aysan ka aqoonin ee mataqaanaa ka qaldan waxaa waaye waa qof oo muddo soo shaqaysa mogta maskaxda waa daasha. Qofka junuudda ama jamaacada reer Sheekh Xuseen Baale ama waalidkii ka dhaxlay, marka uu 40 sano soo gaaro junuuddu way u amran tahaba. 40 sano markuu galo qofka way u amran tahaba. Waaba wayba markaas markas wala joogtaa, laakiin 40 markuu galo junuudda, qofka junuudda leh oo Ilaahay ugu deeqo jundulaahiga way u amran tahayba. Waxyaabaha aysan mataqaanaa aysan weli aysan fahmin waaye oo
War arrintaa ku saabsan baan ku hayaa, soco, soo gaabi.
Ma fahamtay? Marka shalay maxay dhehaysay? Waa kaa takhalusaa. Maanta maxay samayn? Waa ii duceyne. Qofka fiican saas waay. Marka yani maa maanta dhaa qolka Gurceel tag ee Daahir u ducey may dheh. Qofka fiican waay. Marka aniga uma haysta capacity iyo inaan maamadu waa qof nala joogtay oo fiican oo waxay sheegaysaa run waaye. Anaa ka duubi jiray, waxaan ka duubi jiray qasiidooyinkan ka duubi jiray, waana jeclaa. Waxa jirka ku jira kamid a waxaan jeclaa gabayada, waxaan jeclaa suugaanta, waxaan jeclaa qasiidooyinka, waxaas anaa duuba. Waa run historical haddaan sawirro intaan isoo saaray aniga iyadoo sawir intaan hayaa intaan isoo saaraya. Marka wax badan ay sheegaysa waa run, laakiin aniga anoo yar oo sawirka hadda aan idin soo saari karaa aniga Cabdinaaseer anoo yar, anoo nin yar ah, maamada ifka igu jeclayd. Waxay dhihi jirta markuu ila joogo yaa ugu jeclay, halii raadiyo, hal ii raadiyo dhihi jirta. Marka qabyaaladda waxay keeni maanta qof kale oo isku cid yihiin inay aniga iga daba hadasho ama iga daba muruto, xitaa ii sharafu maaha. Laakiin inta ay sheegayso majority oo nin Oromaha abiil dhasho oo qabo inay ahayd maamadii keentay Oromada Soomaaliya keentay, in Cabdiqaasim Salaax ay ka soo raacdo Xamar, inay saas Nairobi kusoo degtay, inay shaah ay ka bilowdo shaqo, waxaasoo dhurteed waayo. Laakiin maamada waxyaaba badanaa ka dambeeyey. Maamada waxyaaba badanaa ka dambeeyey. Anoo yaraa isdaqini wax badanaa kaa dambeeyey. Maama, is ilaali. Haye, hadal Cabdi.
Horta Daara waa ku salaamayaa.
Haye.
Ne horta maamada maanta waa wada hadalnay.
Kow.
Ayaamahan ba aniga iyo Guraceel waxaan la daalaa dhacaynay gantaaladii aad nagu soo ridaysay oo nuclearka ahaa.
Kow.
Aniga maalin dhaweyt meeshaan la joogay mid la eegsatay, Guraceelna meeshii tiishkiisa aan la eegatay. Sidaan uga badbaadi lahayn maamadii baan selnay qadka taleefonka muddo 2 saacadood wada hadlaynay. Maamada waxay ii sheegtay burjigii inaa iyadu kugu wareejisay, haddana ay kaa ceshatay, kaala wareegtay.
Kow.
Waxay dhahday eedda qadka waa ka maqnaa ninka aniga. Waxay dhahday sidii uu burjiga igala wareeg shutdown waa noqday, meel baan aalay. Waa la rifa, dadka la rifahayo meelahaana.
Laakiin lama ogola haday dhegeyso, arrin ku sheega, dhegeyso. Inaa maamada been ka sheegto lama ogola. Fidi. Dhegeyso, waxyaaba aan loo ogolaan jiro.
Inaa maamada hawsheeda iyo axbaabteeda been laga sheego lama ogola.
Mayla, wallahi lagama sheegay, laakiin maamada burjigii ma ka ceshatay hadda mase waa haysataa?
Fiiri, maamada waxayse ku dhihin way dhahday, inay dhahdana lama ogola. Waxyaabaha la diidan yahay waxaasaa ka mid ah.
Arrinta waa runta, arrinta waa runta.
Inaad maamada ku fogaato oo waxayse dhihin aad tiraa way dhahda ka sheegto beenna iska ilaali, arrintaas khatarteeda leedahay, ogow.
Ruuxaamay Waayo niyo horta aniga hadda waxbaan ku horta waa ogtahay inta badan aniga ima aaminsanid, waa ku ogahay yo annagu muddo badan ba.
Haddii hadda maamada lagaa celcelihayna.
Maya, maamada kuma jiro, shooladeeda kuma jiro, iga dahay ugu sarreeya waa kuma jiro, kuma jiro.
Hadda kuu fas haddaan dhahay maama iska
Kuma jiro dee, arrinta halkaasaan arrintaas waa ka leexda, waa ka xagee adigu igu wadaa maamada iyo hawsheeda halkaas?
Maya.
Maamada imasmaana wicin.
Adigii Guriceel celcelisaa tihiin. Maamada reer Sheekh Xuseen Baali way tahay.
Kaamirada.
Maamada howl badan way qabsataa. Haddii lagaa celcelinayo maamada haddaan fasaxaya, sugaan waci.
Deena waxaa nagu wicin muuqaalanta adiga ha wicin, ha wicin, waa ku dambeeya maogta maamada, ha wicin, faraha ka qaad. Laakiin nin Guriceel horta sidii Guriceel arrintiisa u sheegtay, anna tayda u sheegtay, niyow dhibaatooyin badan baa iska jira, Daahirow. Niyow horta Daahirow nin mucjisa ah, waxyaalo badan meeshaan lagu arkaa ta annagu muddo badan ba social mediahan waxaan sugaynaa inaad beeshin noqoto ood ka baxdid oo dad kale ay soo baxaan, laakiin hadda waxaan aragnaa inaad sii laba kaclaynaysid oo afuuf iyo dadka quraan saar aad bilowday. Maamadu maalin dhaweeto maanta way kuu dacaysay, laakiin anigu waa farxay. Maamadii Daar Calasow burjiga ku wareejisay baa timi markii la yidhi wayna kala wareegi doontaa Daar Calasow. Mar dhow waxaan isleeyahay GB buu noqonaya, qolofuu noqonaya, burjiga laga wareejinaya, laakiin hadday saaka kuu ducaysay waa sii soconaysaa. Marka aniga Gurceel waa isla hadalnay, waxaan garanay heshiis Heshiis caadi ah oo nabad ah.
Hal xabaa saxaya.
Fiiri, heshiis caadi aniga Gurceel inaan qaadano, arrinteennana halkaas aan ku kala harno, dagaalkaasna mar dambe uusan soo noqon.
Xaba horta kaa saxayaa jundulaahiga burji ma aha saa horta ogow, wuxuu Ilaahay bixiye waay oo samaa'i.
Haye. Waa garta.
Horta ogow.
Waa garta.
Waa midaan la yaababe, mayadaa burjiga bixiso?
Burjiga qof ma bixiyo, ani ma bixi karo burji, kuma sii karo. Qof kale kuma sii karto, Ilahay unbaa bixi kara subxaana watacaala. Burjiga iyo karaamada iyo jundiga Ilaah baa bixiyey, ma fahamti?
Maya, Daar Calasow waa maamadan dabaqaadkii u horreeyay iyadoo makuu gelisay oo gacanta makuu fariisisay?
Maxay ii fariisisay?
In waxaan maqlay jaamacaddeeda ardaydii ka soo baxday aad aheyd, ayado sida la sheegay inaad aheyd inaad kasoo loox jiidatay meeshaas aad kasoo bilowday dabaqaadkii u horreeyay ay kuu gelisay.
Maam fiican way ka daaye, tabaraac ka daaye. Midda kale Guriceel la celcelinaa, Guriceel celcelis waay.
Daahiro, marka hore wanaag badan ay kuu sheegto waa leedahay.
Gurceel saaka igu kaa dacweeyey, Daahir, ma fahamtid?
Fiiri, aniga maamadan ku dhaha, aniga fiiri dadkan alila, aniga qof jameecada.